Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa tegey Tel Aviv, saan horeyba barnaamijyadii hore kuu sheegnay, ee magaala madaxda dalka, ee magaala madaxda Israa'iil, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iiliyiinta Netanyahu, oo markaas uu ka dalbaday in uu joojiyo xabad joojin, xaalad bini'aadanimo si loo maaro, xaaladda bini'aadanimo Gaza ka taagan si loo maareeyo. Hase yeeshee Netanyahu ayaa ku gacan sayray. Waxaa la leeyahay halkaa wuxuu kala kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku markaas wejigabax iyo fadeexad ayuu kala kulmay leeyahay. Qatar iyo Turkiga ayuu, Jordan iyo Turkiga ayuu u socdaa. Muxuu kala kulmi doonaa? Ruushku kaalin intee leeg ayuu ka ciyaarayaa siyaasaddan ka aloosan Bariga Dhexe iyo dhiigga daadanaya? Injineer Axmed Abtidoon iga soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Dadka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ayagana waa salaamaya anuna waa dhow.
Injineer, haddii aynu eegno Blinken, bil gudaheedu waa markii labaad oo uu tago Tel Aviv. Xaaladdu aad bay u kharaartahay, layskumana fiicna, inkastoo waxa saxaafadda loo sheegayay iyo waxa dhabtaayoo jira ay aad u kala duwan yihiin. Netanyahu waa ku gacan sayray. Maxaa Maraykanka la gudboon? Xaaladdu soo waasay guud ahaan.
Waa mahadsantaa mar labaad. Runtii booqashadan uu kasoo iskaga soo daba noqday Blinken Israa'iil, oo aan filayo inay mataqaanaa uu dhowr jeer kasoo isaga soo daba noqday, dhowr ujeedda ayay leedahay. Waa midda koowaade, waxay ka mid tahay taageeradii Israa'iil loo fidinayey. Wuxuu boorsada ku wadaa 14.5 bilyan oo dollar oo loo oggolaaday maaragtay Israa'iil in la siiyo. Boorsada uu ku wadaa waa hanti aad iyo aad u fara badan. Waxa kale oo uu boorsada ku wadaa Maraykanku, sida aan ognahay, waxyaabaha daaha gadaashiisa ka socda ayaa waxaa ka mid ah in ay qayb ka yihiin dagaalka, door ballaaran uu Maraykanku hadda ku leeyahay. Droniska Maraykanku kama kacaan Qasa dusheeda, 24-ka saac way taagan yihiin. Waxay ka caawinayaan Israa'iil in la raadiyo meesha la isdhihi karo, goobaha la isdhihi karo way ku jiraan dadkii maaragtay lasoo afduubtay 7-dii bisha Oktoobar, 7-dii bishii tagtay dagaalka marka uu bilowday, dadkaasoo 200 iyo ilaa afartameeyo lagu sheegay, tirooyin kala duwana marba la sheegaa. Dadkaas ayuu raadiyaa Maraykanku. Xagga teknolojiyada uu ka caawiyaa, xagga maaragtay xogta ayuu ciidamada Israa'iil laga caawiyaa. Goobaha ay maaragtay waxaa la raadiyaa afafka tanalada ayaa la raadiyaa si xog ballaaran looga helo. Waxay bahashaan ay awood u leedahay inay saacado fara badan ay dul taagnaato, ay meelaha ay isleeyihiin waa gudadka meelaha laga galo la raadiyo, lasoo aqoonsado. Hawsha noocaas ayaa horta Maraykanku xooggiisa uu yahay, iyo asagoo mataqaanaa ka ilaalinaya inaan Xisbullah isa dagaalka soo gelin oo maaragtay aan aag kale oo aad u xoogan aan halkaa looga furin Israa'iil. Saas maraakiibtiisa dagaalkuna ay meesha u joogaan. Qodobka saddexaad oo Blinken oo meesha u yimidna isaguna wuxuu yahay in waddanka Maraykanku uu ka fekerayo marka duqayntan iyo burburiska ee Qasa ay dhammaato. Hadda waxaa laleeyahay Qasa waa la hareereeyey, kal ay Israa'iil soo afjarto, mustaqbalka Qasa see noqonaya? Blinken wuxuu boorsada ku wadaa fikir ah in waddamo Carab ah iyo Turki, waddamo ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga, Masaarida, Jordan, in ay maaragtay gacanta loo geliyo Gaza wixii ka soo hara oo ay noqdaan kuwo ka taliya mustaqbalka Gaza. Taasuna waa xogta hoose oo laleeyahay daaha dabadiisa ayuu wadaa in maaragtay Maraykanku hadda ka fakerayo maxay noqon doontaa mustaqbalka Qasa, la burburiyo, lasoo afjaro.
Xamaas la baabi'iyo, waa fikirku sida uu yahay ay qabaan. Markaa kadib maxaa laga yeelayaa? Marka waxyaaba noocaas ayuu wadaa, waana sababta uu rabo inuu tago wadamada deriska ah, ilaa iyo mataqaanaa Qatar ha ugu horeyso. Haddee wadamada Islaamka badankooduna waxay qabaan, ama aan kuwaan Islaam ahayn ba Latin America siday u badan yihiin oo dhan waxay qabaan, iyo Ruushka, in xabad joojin degdega la sameeyo. Reer galbeedku way diideen arrintaas inay taageeraan. Ma aha xilligii la samayn lahaa, waa in Xamaas lasoo afjaraa. Waa fikirka ay Israa'iil qabto iyo fikirka reer galbeedku waa isku mid meel socdaa.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno, dad fara badan waxay leeyihiin Xamaas ma ahan koox dad ah oo meel cayiman joogta ma ahan, waxay joogaan Qatar bay joogaan, wadamo kaloo caalamka ayay joogaan, madaxdooda anaga aragnay habeenii maalin travel garaynaysa, fikir bay xambaarsan yihiin. Fikir xabad ma lagu baabi'in karaa isaga?
Maya, fikirka lama baabi'in karo. Horta sideedaba waa inaan ogaanaa Xamaas waxay la mid yihiin ANC bay la mid yihiin, nimankii Nelson Mandela hogaaminayay la mid yihiin. Niman waxa weeye xorriyaddooda inay daafacaan raba, inay aayahooda ayagu ka taliyaan raba, inay magaranaysaa ay dhulkooda ay daafacdaan raba. Marka dhulkana ma aha keliya intaan Qasa ma aha keliya iyo Ramala ma aha, dhulku dhul badan oo la degaameeyaa jira. Nimankaan la dagaalamaya laftoodu fikir bay iyaguna xambaarsan yihiin. Laba fikir oo aad isaga soo horjeeda weeye. Fikir wuxuu yahay in dhulkan uusan Yuhuuddaba qaadin oo Carabtu ay meesha ka guurto, xoog iyo xeel iyo wax kastoo lagu rari karaba. Taas waa fikir. Nimanka horboodaya hadda, ninka gaashaandhigga haysta, ninka wasiirada u badan golaha wasiirada oo Netanyahu uu dhistay, giddigooda waxay degan yihiin settlementsay degan yihiin, dhul Falastiin layska degaamaysto Falastiin leedahay degan yihiin. Dad socda maaha, waa dad rababa intaa in ka badan doonaya. Marka laba fikir oo fikirna fikirka sahuniyadda yahay, fikirna uu yahay fikirka in ummad kasta, shacab kasta xaq u leedahay in ay maaragtay aayaheeda iyadu ka tashato. Marka waa laba fikiro aad iyo aad bilcakis isugu ah. Midna waxaa la rabaa in xabad lagu maqooniyo, ninkan kalena isaga laftiisu gacmaha baruur kuma haystee, isaga laftiisu waa dagaalamaya. Haddaba dagaalku waxa weeye Israa'iil way qiratay, ciidamo badan baa kaga dhintay, dhimashaduna way sii badan doontaa, taasna way sheegeen. Marka runtii meesha rag baa isku haya, laakiin waa runtaa, fikirka la qabo xabad lama jebin karo. Wada samee, fikirkan waa fikir nooloo jira, ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, laakiin xabad laguma baabi'in karo fikirka ay qabaan Xamaas ama reer Falastiin ay qabaan.
Injineer, arrinta ANC aa soo qaaday, waxaynu ogeyn in Nelson Mandela oo adduunka ka ahaa, Margaret Thatcher ay u aqoonsanayd, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, inuu ahaa markaas nin argagixiso urur ah ka tirsan ayuu ahaa. Haatana sawirkiisii wuxuu yaalaa baarlamaanka Ingiriiska sanab isagoo taagan yahay, waa naga aragnay. Dadku waxay leeyihiin Mandela markuu soo baxay wuxuu qaatay nabad iyo wadahadal ayuu ka doorbiday inuu aargoosto. Haddii dagaalkan uu dhammaado, Xamaas ma laga yaabaa ayagoo laftigoodu sidii RAdoo kale inay miiska soo fadhiistaan oo markaas ay 1976 borders ay ku gorgortamaan oo ay markaas PLO la mataanoobaan oo Falastiin oo hal dowladeed ah ama hal nidaam uu ka taliyo, markaas ay caalamka la tartamaan, maadaama hadda la leeyahay Netanyahu waa berigii hore naaxin jiray oo rabay in Fatax lagu wiiqo, sidaas awgeed ayaa loo abaabulay? Soo dhawow.
Runtii su-aal aad iyo aad cajiiba weeye, jawaabna u baahan fiican oo waafiya. PLO aa soo hadal qaaday. Horta PLO way fashilanta. Fikirka ah nabad in la qaato Oslo Accord la aado, way ogolaadeen, ma garanaysaa, PLO, laakiin berigaas waxaa joogay nin Israel prime minister ka ahaa oo Yitzhak Rabin la dhihi jiray. Rabin waa kii la dilay, waatay dileen. Waxa loo dilay baaba fikirkaas ah inuu ka soo horjeestay fikirkii sahuniyadda oo u aqbalo in maaragtay weji ka weji inta loo hor fadhiisto xal la gaaro. Kooxda hadda haysta waa kooxdii Rabin dishay, meesha ka saartay. Marka fikirkaas haddaba Falastiiniyiintu garbaha ay hadda tahay, waxa ilaa hadda doodu taagan tahay inuu fikirkaas uu qaatay, mataqaanaa, Carafaad uu qaatay, uu fikir qaldan ahaa oo aanay marnaba fikirka sahayunaddu aanay ogolaanaynin nidaamka la yidhahdo labada dowladood, aysan marnaba aqbali karin. Marka taas weeye tan fashilisay fikirkaas. Tan kale, runtii laba garab oo aad u kala fog waa dhici kartaa inay dee ay nabad gaaraan, laakiin sida ay hadda xaal ku eg tahay u malayn maayo. Nacaybkuna waa sii batay, dhiigga daatana aad u fara batay, way adag tahay. Waa Israa'iil bay ku xiran tahay, laakiin hadday fikirkan sahuniyadda Israa'iil ka soo noqoto oo ay ogolaatay in dadkan wada noolaadaan, waxaan isleeyahay waxbaa suurtagala. Waxay u badan tahay xataa xagga Xamaas inay wax suurtagal ka yihiin, laakiin Xamaas waxa ay meesha adag u istaagtay, waxay ogaayeen ama dareensanaayeen inaanay nimankan sahuniyadda aaminsani maaha. Aniga hadda Yuhuudda kama hadlayo, sahuniyaddu iyo Yuhuuddu waa labo. Sahuniyaddu waxa weeye waa fikir siyaasadeed weeye, waa sarraynta maaragtay dadkan iyo inay maaragtay dhulkaanu dhulka Ilaahay uu siiyey uu yahay oo ayaga maaha aan cid kale xaq ku lahayn inay maaragtay ku noolaato. Marka fikirka sahuniyadda weeye waxa meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Ma aha Yuhuudda, maaha dhibaatadu wax ka taagan. Yuhuudda waa lala heshiin karaa. Waxaan anigu lafteedu, ayaga laftoodu maxay dhihi jireen Soomaalidu? Soomaalidu waxay yidhahdaan saca geesaha weyne lo'da harsiga waa u diidaa, asna ma harsado. Ilaa lo'da gees kala daalooy harka ka dhaqaaqaa waa dabagalaa asaguna. Israa'iil iyaduna nabad weligeed heli mayso inta ay fikirka ay mataqaanaa ku taagan tahay. Fikirkooduna, sahuniyaddu sideedabana fikirkooduna xuduuddan dhulkii Falastiin dhihi jira kaliya kuma eka, waa ka ballaaran yahay. Ma garanaysaa, waddankan Jordan mataqaanaa oo dhan ay rabaan inay laqaan. Haddii hadda intaan ay dadka kala saartaan, ku ekaan maayaan intaas, sababta fikirka siyaasadeed ay qabaan baaba saasa.
Libax, haddii aynu eegno Jordan baa soo hadal qaaday, waan ognahay boqorka Jordan inuu yiri shacabka reer Falastiin horey noogu soo qaxeen, haddana albaabka ka furi mayno. Ninka la yidhaahdo Asiisina sidoo kale waa diiday. Dagaalkaanu hadduu soo afjarmo, ilan weligii iskama socon karee, ma kuu muuqataa inay shacabkaanu meeshooda dib ugu noqonayaan, mise sida wararka suuqa ku jira oo ah Israa'iil waxay rabtaa inay ku gorgortanto qayb ka mid ah Gaza inay qaadato, ay tiraahdo magdhow u qaata 1400 oo qof oo idinka dilay, Xamaasna meeshii waa ka baabi'inay? Arrintaas ma suurtagal ma noqonaysaa mise waa arrin aan suurtagal noqonayn baan isleeyahay? Ruushkase maxaa oga banaan booskiis waa maxay uu ku leeyahay halkan adoo soo gabagabayna?
Runtii waa laba su-aalood, waa laba arrimood. Tan ah Gaza, hadda waxay leeyihiin magaalada Qasa waa hareereenna yidhaahdeen. Haddee waxaan isleeyahayna meeshaas naar un baa taallo, dagaal iyo xabad baa taallo, iyagana meesha loola taagan yahay.
Waa saas.
Anigu waxaan isleeyahay dagaalkan haddaan la joojin ka kooban kadib dagaalkan faruhu ka baxaya. Hadduu faraha ka baxana, waxaa laga yaabaa in maaragtay Israa'iil iyo waddamada deriskeeda laysfara saaro, si fiican laysu fara saaro, oo Israa'iil ama ay qabsataba Libnaan iyo Urdun iyo waxa deriska la oo dhan qabsato, ama mataqaanaa iyada maaragtay Uu Maraykanku meesha soo dhex galo, uu dagaalka qasab ku joojiyo maayo. Ma ilama aha dagaalkani inuu iska socon doono, ilama aha. Horta taas waa tan dagaalka, inkastoo la qiyaasi karin. Anigu waxaan isleeyahay warka Israa'iil kasoo yeeraya baalxoofta u badan yahay. Taas waa mid. Tan kale ah, Ruushka doorkiisu waa cad yahay. Ruushka waa in dagaalka la joojiyaa. Saf la yahay, wuxuu kasoo horjeedaa wadamada reer galbeedka ee le dagaalka xilligii la joojin lahaa lama gaarin, nimankiina lama si fiican looma xanuujin, iyadoo weliba ay geeridu 10,000 hadda sii cagacagaynayso, in haddana la yidhaahdo iyadoo isbitaaladii la burburiyey, iyadoo shacabkii la laayey, iyadoo magaaladii dhulka la dhigay, haddana in la yidhaahdo maaragtay intaas kuma filna. Wey fariinta aan ka helayno Washington DC, London, Paris iyo Berlinba. Arrintaasna waa nasiib daro in xaquuqul insaanka laga fakero. Waxay ahayd, waxaan ogaa oon markhaati ka wada ahayn markii Ukraine lagu soo duulayna, Maraykanka waa laiswada oohinayo oo ilin baa ka wada socotay wadamada reer Yurub oo dhan. Tanna hadda ninkii maaragtay ahaa national advisorka ah u ahaa madaxweynaha wuxuu yidhi dagaal baa cawaaqibkiisu saas yahay, dadna way dhimanayaan, dagaalkuna waa sidaas dee. Laakiin markuu ka hadlayay Ukraine hadlay, hadalkaas aad iyo aad uga duwan buu ahaa. Isagoo waraysiga bixinaya waa kii ilinta isku celin waayey. Iyada lafteedu waxay kamid tahay waxaas aynu nidhaahno munaafaqaday kamid tahay siyaasadda. Marka waa lala jiraa, waa lagu taageerayaa, waa lala garab taagan yahay, waa lala socdaa, dagaalkaana qayb laga yahay.
Daawadayaal, injineerka waa mahad celinaya.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Store.